Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee telefishinka Somali Cable. Halkan oo ah hoteelka Jasiira ee Muqdisho waxaa goordhow shir ugu soo gabagaboobay xildhibaano ku dhow 100 oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana kulankooda ay kaga hadlayaan xaaladaha ee iminka taagan ee doorashooyinka iyo siyaasadaha jira. Kulankooda warbixinta ka soo baxday ayaa goordhow lala wadaagi doonaa warbaahinta oo ay halkan ku sugan yihiin xubnaha xildhibaanada ee shirkan isugu yeeray qeybaha kala duwan ee warbaahinta, islamarkaana ka hadlaya xaaladaha ugu dambeeya ee dalka iyo go'aanada ay soo saarayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayeynaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee tiradoodu tahay 95 mudane ee maanta kulankan iskugu yimid. Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95 mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankooda maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February, marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka ee u gala. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisu uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samayn karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darra xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba.
Waxaan sidoo kale runtii cambaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ayaan handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda. Waa runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka, jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee metelaysa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warmurtiyeedkii. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibada kale inay kabaan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan meediyaha meesha isugu waa salaamayaa. Intii uu sheegay xildhibaankii igu horreeyey ayay xildhibaanada maanta meesha isugu yimid go'aansadeen, ayagoo ka turjumaya ama ku hadlaya afka baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqalba. Saad ogtihiinba, isku dayihii u dambeeyey ee xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka isku day weli ahaa si loo fulin lahaa heshiiskii 17 Sebtembar lagu heshiiyey inuu soo fashilmay ayaad la socotaan. In kii u dambeeyey maalin lagu soo kala tegay ayaad la socotaan. Sidaas darteed, haddii xukuumaddii madaxweynaha aanan baarlamaanka soo dhexgelinin oo baarlamaanka asaga markiisa aanan la fashilin weyn, baarlamaanka in xubnaha baarlamaanka kamida waxay iska xilqaabeen isugu yimaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasadiisa iyo jihadiisa aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro, si loo helo dowladnimada Soomaaliyeed oo taam ah. Waxa hadda socda runtii waa fashil iyo dardaarweli iyo in la dhaho waddankii waa burburhayo iyo qof walba inuu u dhaqmo inuusan waddanka waxba ku jirin, iyo runtii xilkasnimo, xilkas la'aan weyn oo ka muuqato madaxweynaha iyo iyadoo uu go'aanka gaaraya jihadiisa meesha aaday baarlamaanka Soomaaliyeed. Intaas ayaan meesha isugu nimid, intaasna soo qaaday. Waxaan rajeynaya walaalaha baarlamaanka aan maqayna nala qaadi doonaan, halkaasaan aadayna insha Allah. Aad baa ubasan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Cabdiraxmaan.
Codsanaynaa xubnaha guddiga.
Waa tahay daas oo ay kaga hadlayaan amaba ay doonayaan in xaaladda siyaasadeed dalka ay kaga hadlaan.